Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Iftin, waxaana ku dhawaaqay siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanu ka waramay wakhtigan ku dhawaaqista ururkani, isagoo arrimahani ka waramayana waxa uu yidhi:
Insha Allahu tacaala, halkan waxaynu doonaynaa inaanu ka shaacino xafladdii urur siyaasadeedka Iftiin ee u horreysay maalmahan soo socda. Yacni xafladdani maaha markii ugu horreysay, waa markii afraad imanka aynu shaacino urur siyaasadeedkan Iftiin. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1900 iyo koob iyo waxay ahayd 1911-kii, 2011-kii ba ahayd, 2011-kii. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey urur siyaasadeedyada markuu Siilaanyo ku dhawaaqay in la furayo ururada, uu kula galay heshiiska Gaboose iyo raggii la mid ahaa. Raggii ugu horreeyey ugu hor dhawaaqay baan ka mid ahaa urur siyaasadeedkaas. Xafladdaasa hore waxaynu ku qabanay Hotel Imperial Hargeysa, dhammaan gobollada oo dhanna way ka wada dhacday. Wuxuu ka mid noqday, nasiib wanaag, kamuu mid noqonin ururadii soo gudbay ee u soo baxay xisbiyada qaranka, kuwii haray buu ka mid noqday. Alxamdulilah, ma anaan dhigin rajadii iyo dadaalkii. Waxaan u dadaalay in badan in aan dastuurka la furo oo lagu daro qodob odhanaya inuu tartami karo musharax madax bannaan. Taasaan in badan u ololeynayay oon baarlamaanka qaar badan kala kulmay, siyaasiyiinta qaar badan kala kulmay, xukuumadii hore kala kulmay, si markaa xeerka yani loogu daro dastuurka inta loo furo. May suurtogelin, nasiib darro. Hadda waa markii imka noqonaysaa xafladdani waa markii afraad ee aan shaacino astaanta iyo calaamadda urur siyaasadeedka Iftiin. 4 bilood ka hor waynu ku dhawaaqnay, 6 bilood ka horna waynu shaacinay, iminkana waa tii afraad aynu shaacinayna hadda. Urur siyaasadeedkan waa urur Somaliland ay ka wada dheregsan tahay ilaa koob iyo ilaa 1911-kii, 2011-kii. Waa urur siyaasadeed laga wada dheregsan yahay, dhammaanna ku wada jira taarikh nololeedka bulshada Somaliland, sida mediaha iyo social mediahaba iyo YouTube-yadaba. Nin yar haddaan idinkaga celiyo taariikhihiisa, waa wada haysaa, in badan Somaliland way haysaa taariikhda urur siyaasadeedkan. Waktigaasaa la aasaasay. Waxaa loo aasaasay, tiirarku loo aasaasay way fara badan yihiin, laakiin laba ayaa ka kow ah iminka aan soo qaadanayna. Labadaasi waa labadaa ka muuqda astaanta ka hooseeya ee ah sarreynta cadaaladda iyo baabiinta qabyaaladda. Labadaas oo maanta bulshada reer Somaliland aad ay ugu uman tahay, aadna ay ugu haraadan tahay runtii. Waxaanaynu xisbigan uu doonayaa inuu rumeeyo rijadii iyo riyadii iyo hamigii iyo higsigii inta badan Somaliland, siiba dhallinyartu ay ku riyoonayeen, oo ah inay helaan door ay ka qaataan asxaabta siyaasadda, iska dhex arkaan ururada siyaasadda, hogaamin karaan waktiga. In badan waxaan ka hadalnay dhallinyarada inay tahay cududoodu aanay u muuqanin, maadaama 75% ay tahay dhallinyarada waddan ay tahay cududda waddanka oo dhallinyarada ay tahay 75% waa dhalinyaro. Cududoodu ma muuqato. Waxaa lagu kala qobqobay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Wax badan bay qabsan karaan qabyaal hadday midoobaan dhalinyartu, ay fahmaan inay ayagu yihiin mustaqbalkii waddanka, inay yihiin inay wax qabsan karaan. Nimaan hadlin habartiina qadisa baa layidhi. Dhalinyaro aan ayagu wax dhacsanin, urur samaysanin, community samaysanin, isla kaashanin, fikirkooda, caqligooda, tamartooda, xoogooda, dhaqaalahooda aan isu geynin oo ka bixin qabyaaladda iyo qolqolada, waxba ma qabsan karto. Waxaa loo baahan yahay inaynu bedelno oo ururkeenu u taagan yahay inuu bedelo siyaasaddii gabowday ee Siyaad Barre ee 60-ka sannadood waddanka lagu soo maamulayey, taas oo ilaa hadda saddexda xisbi qaran madaxdooda ay ka mid yihiin kuwii la soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee Siyaad Barre. Ilaa haddana siyaasadda ay ku hogaaminayaan waxay tahay qayb iyo xukun, una ogola inay siiyaan dhallinyarada jaaniskooda. Waxaan leeyahay waqtigan waxaa la joogaa waqtigii dhallinyarada jaaniskooda la siin lahaa. Waxaa la joogaa waqtigii la dubin lahaa deerka qabyaaladda. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa qolqolada iyo qabyaaladda iyo jeclaysiga. Waxaa la joogaa waqtigii ay fahmi lahaayeen dhalinyartu inaanay cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, oo ay ka gudbaan yani caqabadahan faraha badan ee qabyaaladda iyo qolqolada ee laga hordhigay. Taa inay ka gudbaan buu xisbigan iyo ururkan u taagan yahay, insha Allahu tacaala. Ururka barnaamijkiisa haddaan laba kelmadood idinka taabto, buug buu leeyahay iyo barnaamij waqti kale aan soo bandhigi doono, in badan aan kaga hadlay miidiyaha. Buuggiisa barnaamijkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Sabca Mucjisaad ama Wonderful Seven waxa la yidhahdo. Waa barnaamij.
Madaxweyne adduunka soo maray hore aanu u qabanin oo insha Allahu tacaala aanu qaban doono, si dhallinyarta inta badan waqtiga loogu lumiyey, waqtigaa badan ee waddanka laga lumiyey 60-ka sannadood, si sanada yar gudahood insha Allahu tacaala aan ugu gaarsiino barwaaqa sooran iyo horumar. Taasina waxaa inaga xiga oo keliya insha Allahu tacaala aqbalka Ilaahay baa iskale. Innaga dadaal baa laynaga rabaa sida aynu u rumayno hamigeenna iyo hiigsigeenna iyo fikirkeenna iyo rajadeenna aynu u gaadhno u rumayno. Waxaa laynaga rabaa dadaal, waxwada qabsi iyo iskaashi baa laynaga rabaa, iyo isu tanaasul insha Allahu tacala, iyo isjacayl ayaa laynaga rabaa haddaynu dhallinyarada nahay inaynu mid noqonno. Waxaynu arkaynaa, aan hore idinku sheegay, in siyaasiyiintan gabowday ee ilaa 60-kii ina soo taagnaa inaanay jaanis inoo ogolayn, waxa weeye oo ayna leeyihiin mar kasta waxaad tihiin ubixii berito. Waxaan markaa intaa kaga sii gudbaya, haddaan halkaa idinka kaga gudbo barnaamijkeena xusbiga, insha Allah waqti isagoo faahfaahsan uu ku jiraa miidiyaha, waqtiyo badan oo kalena waynu ka hadli doonaa. Buuggana markaynu soo bandhigayno insha Allah xaflada kuwa ka ballaaran ayaynu kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kalena doonaya intaa inaan ku daro, iminka berigii hore dadka waxaa la yidhahdaa kullu zaman laha rijaal bay tirahdaa Carabtu, waqti weliba rag buu leeyahay. Waxaad moodaa raggii iminka waqtigan joogay, waqtigan raggiisii inaanu lahayn feker iyo horumar iyo tadawur inaanu samaynaynin, ay tahay fekerkiisu hebel ku dayay, hebel xaasid iyo hebel xumee. Taasoo iminka berigii hore la arki jiray in lagu qabsado dhulkoo la odhan jiray ku qabsa ku qadimayside, laakiin hadda maanta urur siyaasadeedadii iyo magacyadii iyo astaamihii iyo loogagii ay lahaayeen qaar la doonaya in lagu qabsado. Taasina waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu ahayn qof guna jira, garaadkiisuna aanu dhammaystirnayn, gaadhsiisnayna waxaanu sheegayana inay been tahay, maadaama oo sayn iyo calaamad iyo xisbi looga horreeyay uu doonayo oo uu ka warhayo ilo kama maqnee. Soomaalidu maanta ama caalamka oo dhan ba gogol ku wada fadhiya, marka kama qofku wuu arkaya wixii dhacayaba. Marka taasi maanta waxay keentay in ku qabso ku qadimaysa inay soo gashay loogihii iyo maaragtay calaamadihii astaamihii ururadu ay lahaayeen. Waxaan u dardaarmayaa dadweynaha shacabka Somaliland ama siyaasiyiintaba, ciddii jeclaato loogadan, cidda jeclaato loogadan iyo astaatan xisbiga, waxaan leeyahay welcome, ku soo biira.